Waxaan joognaa degmada Buuloburte, gaar ahaan waxaan joognaa eelaboorkii degmada Buuloburte. Maamulkii dhammaan xaafadihii degmada Buuloburte shaqada laga hayo waa dareemi kartiin. Gawaari badan oo carro laga dejiyaa jirto oo hadda sidaad arkaysaanbo shaqadu way socotaa. Shaqana waxay ku fiican tahay sideedaba gacan ku hayn ay ku fiican tahay. Aniga reer Buuloburte ahaan, haddaan nahay reer Buuloburte, afarta qablo waa naga xiran tahay. Sidii horey loo dhihi jiray, qalab ma haysano. Garoonkan gacmaha lagu sameeyey, haddana weli waxay ku socotaa in macnaha wixii ka soo baxaba gacmaha lagu sameeyo. Marka dhaqaale la'aanna waa iska jirtaa, diyaaradihii naftigeeda xitaa gaabay galeen. Wuxuuna haddaan gacmaha lagu haynina waa sii darsanayaan. Sidaas awgeedaan macnaha maamulkii iyo markaan aniga shir aan galnay aan bal anaha dooli kuriyan bal horeyna waa ugu qabanay shaqo, haddana shaqan waan ka haynaa, waana qabanaynaa shaqadaas mid lamid insha Allahu tacaala.
Garoonkan muddo 10 sana waa kusoo qaadqaadanay, alxamdulilah. Gacanta inaanu ku samaysanay, welina gacanta inaan ku samaysahayna. Waxaan rabaa wasiirka dulista gaadiidka iyo dulista hawada, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle, wasiirka dulista hawada iyo gaadiidka ee dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan in garoonkan garoon caalamiyana looga dhigo insha Allahu tacaala. Taas horta waa idinka codsanaya marka ugu horeyso. Hay'adaha localka iyo kuwa NGO-gana sidoo kaleeto, cid kasta oo door ka qaadan karto, hadday reer Hiiraan tahay, reer Buuloburte tahay, waxaan idinka codsanayaa. Annagu doorkayni waa qaadanay, waan soo qaadanay, haddana waa u taaganahay insha Allahu tacaala. Reer Hiiraan, gaar ahaan reer Buuloburte, hadday dowladda dhaxa ku jiraan iyo hadday stateka ku jiraan iyo hadday dibadda jiraan ay qurba joog yihiin iyo hadday yihiin kuwa NGO-ga iyo hadday yihiin kuwa hay'adaha internationalkaaba, waxaan idinka codsanaynaa doorka leedihiin inay qaadatiin.
Waxaan isku nimid garoonkii degmada Buuloburte. Mar walbo ilaa 10 sano, 2014-kii iyo saacadda inta ka dhexayso, garoonka maalintii horena gacanteenna aan ku tacabnay, reer Buuloburte ayagaa tabcaday, garoon ka dhigtay. Maantana ilaa intii sidii gacanta loogu hayaa. Annagu ma daalno, waa daba joognaa. Waxaan rabaa marka inaan laba arrimood aan u diro federaalka iyo Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle aan hordhigo. Maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada iyo gaadiidka iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha. Waxaan leeyahay, warnimayahu, annagu Buulo Burte dhaqaalana ma qaadno, waddana nooma furno, canshuurna ma qaadno, wixii howlihiina way naga bateen. Dadkii garoonkii waad aragtaan, ilaa 30 gaariya hadda saaki taagan, dhaqaalay u baahan yihiin. Buundadii Buuloburte waa go'an tahay hadda saaka, ilaa 3 maalmood shaqaan uga jirnaa. Hoolkii dadkii uu harsanaya waa lalaaya, waa dumay, oo wuxuu rabaa hoolay dadkii u baahan yahay oo ku nasto. Ballanqaadyo hore oo madaxweyne adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba aad noo ballanqaadeen, madaxweyne Guudlaawe, way jireen. Garoonka inaan ka shaqayno, wixii ku baxana aad naga bixisaan, ballanqaadkaa horena wuu jiray.
Maamulka hadda dhalinyarada yimid oo markii labaad garoonkaas waqti la geliyey oo dayactir loo sameeyey, ayagoo weli diyaaradaha ayagoo inay xirmi rabaan oo garoonkii dib u furmo. Waa dareemayna dad maamul ka tirsan oo jecel waa jiraan in laboorkaas xirmo oo shaqadiisa istaagto, wax laga qabo waayo, horumarintiisa diidan. Maxaa yeelay safar hore markaan degmada anagoo joogno waa aragnay waxyaaba media lasoo dhigo oo ahayd in laga aaminay maamulka wixii loo soo dhiibay inay dadka qaar leexsadeen oo garoonkaas loogu talagalo wax ku loogu qabo waayo, lagana aamino musuq maasuq ama problem fara badan, ayadoo nidaamkii duuliga loo soo maray marka hore gacan wax bixinayso degmada wax ugu qabanayso la gelinin. Hadda waxaan rabnaa cid kasto oo garoonkaas u damqanayso oo u naxayso oo ka fikiraysa inay ka soo degooto, ku tashanaysa inay ka duusho dhulkaas inay marti ku adag tahay. Inkastoo dacarada nabad ay noqotay, waxaan rajaynaya horta inay ka soo jawaabaan kilibka markay arkaan, sababta garoonkan waxyaabo badan oo lagu talagalay oo lagu nidaami lahay sidii loogu talagalay waa u soo gaari waayeen. Hadda waxaan rabnaa iyadoo loo sameynayo oo loo mara nidaam duuliyo oo hagaagsan oo wanaagsan oo dad la yaqaano oo loo raaco kara gacanta ay ku hayaan, oo account duuli loo samey doono oo qof shakhsiga gacanta uusan ku hayn, in loo sameeyo si contribution garoonkaas ugu dhisan. Dad badanoo waxbaxsa lahay fiidiyoyo qaar intay arkeen ay nacsiiyeen inay garoonkaas wax ku darsadaan. Waxaan rabnaa hadda sidii hore ma ahan oo isbeddel fiican oo muuqda yimid. Garoonkaas waxbaa laga qabtay. Qof kasta oo damqasho u leh oo ka naxaya garoonkaas degmada Buuloburte waa argayaa sida u yaallo maanta, wax looga sheekeeya ma dhamo. Laakiin waxaan rajaynaynaa Cid kasta oo shalay isku dayda garoonkaas inay caqabad ku noqoto, maanta inaan ka hor leexina hadduu Ilaah yidhaaho.
Saakay waxaa ka howl bilownay garoonka degmada Buuloburte oo runtii saaka shaqo xoog leh ka socoto. Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan xaafadaha degmada Buuloburte ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa ka shaqaynaya gaadiid ku dhow ilaa 30 gawaari oo carrada noo rogi haysa. Waxaa runtii annaga mar walbaba ka shaqaynaynaa maamulka degmada Buuloburte sidii garoonkaas gacan ku hayntiisa loo joogtay lahay si uunan faraha uga bixin. Markii horeetadoo aan meeshaan imaanayna, waxaan shaqadii ugu horreysay aan ka bilownay garoonka degmada Buuloburte oo runtii muddo 5 bilooda si fiican diyaaraduhu ay ugu degayaan si smoothly ah. Haddana waxaa isla garanay maamulka degmada Buuloburte haddaan nahay inaan saakay ay ku habboon tahay, ay tahay maalinkii dib looga shaqayn lahay. Waxaan rabnaa gacan xooggan inaan saarno garoonka degmada Buuloburte. Ii sheeg, waxaan rabnaa waxa inaan codsanno cid walba oo naga caawinaysa sidii garoonkaas gacan ku-hayntiisa ama horumarkiisu oo uu joogto u ahaa lahaa inay naga caawiyaan. Annagana ka maamul degmada Buuloburte ahaan waxaa naga go'an inaan garoonkan iyo meelaha kale ee degmada Buuloburte ee danta guud ah inaan xoogga saarno, mar walbana aan ka shaqayno si degmada Buuloburte, ii sheeg, meelihii oo muhiimka ahayd ay micnaha gacantayna uga bixin.